Bayern iyo City Bayern iyo City awood badan.
120 May.
Maxamed, Bayern City awood badan.
Dee Maxay eg 120 minute bay goolka hortooda ku jireen.
Maxaad leedahay sonan ku sheegay?
Waa nasiib soo maha?
Sax.
Dee nasiibku mar walba ma kula jira.
Bayern iyo City, Paris Saint-Germain markay gurigeeda joogto ay ka wanaagsan tahay markan kale.
Kooxdan reer Jarmal awoodeedu mid la yaraysan kara maaha.
Iyo qaab ciyaareedka.
Iyo qaab ciyaareedkeeda. Atletico Madrid baynu ogeyn si kusoo jiidhay, si awooda bay kusoo jiidhay.
Labadaa gudaha.
Ninkaas wuxuu yidhi
Ana labadaa gudaha saaray, labadaa caawa gudaha jooga. Paris caawna Paris baa saaray, habeen doona Madrid baa saaray.
Waxaad leedahay adna
Anigu waxaa leeyahay Mbappe iyo Bellingham baa lagu arkayaa Wembley.
Imka Bayern oo kale culaysya saaran sanadkan, dee wadagtoo koobkii oo dhan way macasalaameysay. Koobka keliya awoodda saaraysa ku dagaalamaysa, culayska lagu saaraya ee reer Jarmal oo dhan ay indhaha ku hayaan waa koobka.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada falaqeyn aynu ku eegi doono kulanka caawa dhex mari doona kooxaha Borussia Dortmund iyo sidoo kale kooxda PSG, oo caawa kii badiyaa uu tegi doono finaalka Champions League. Lugta hore waxaa soo badisay kooxda Borussia Dortmund, caawana waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka kooxda kubadda cagta ee PSG ee ka dhisan wadanka Faransiiska. Falaqeyntan waxaa igala qeybgelayaa Maxamed Andar iyo sidoo kale weriye Khaalid Indho. Andar, oo ugu horey waan kusoo dhaweynayaa. Bal kulankan caawa yaas leedahay saadaal ahaan way badin karaysaa?
Guli Cunaabi, aad baad u mahadsan tahay. Koley kulankani kulan la yaraysan kara maaha, kulan weyn baa jira, kulan labadooda midkii guuleysta uu iska xaadirin doono finalku iska xaadirin doono ciyaarta kama dambaysta weeyaan. Labada kooxood, Khaalid, oo haddii la eego dee ciyaartii garoonkii hore ee Signal Iduna baa ka dhacay, Germany ka dhacay, labada kooxoodba ciyaar wanaagsan bay soo dhigeen, laakiin falanqeeyaasha intooda badan waxay isku raaceen in Borussia ay u qalantay in laba iyo saddexba ay ku badin karayso oo halkaa fursad weyn ay soo lumisay. Caawa Faransiiska la joogaa oo PSG baa marti loo yahay. Aragti ahaan labada kooxood qaab ciyaareedkooda marka waqtiga la eego aad bay isugu dhow yihiin, walow dadka qaar ay qabaan in Borussia ay ka awood yar tahay marka loo eego PSG, laakiin haddana kooxdan reer Jarmal awoodeedu mid la yaraysan kara maaha.
Iyo qaab ciyaareedka.
Iyo qaab ciyaareedkeeda. Atletico Madrid baynu ogeyn si kusoo jiidhay, si awooda bay kusoo jiidhay oo waxaan ku xaragaa bay kusoo jiidhay. Inta ciyaartii hore laga bidiyey bay tii dambe awood kusoo baxday. Ciyaartii dhaweyd wacdaray dhigtay, iyadoo garoonkoodii joogta ayay wacdara dhigtay oo waxaan ku idhi dee ay goolal badan u qalmaysay. PSG oon la filanaynin haddii halkan soo gaadho inay final tegayso ay cashar u dhigtay. Caawana tii oo kalea ka dhici karta in muxuu ahaa guuleedow ay samayso, oo anugu aragti ahaan aan qababa in Borussia ay dhaafayso PSG, oo weliba PSG oo marti loo yahay oo Faransiiska joogta inay Borussia dhaafi karayso.
Waayo, kusoo noqonaya. Khaalid, adigoo aragtidaa oo Maxamed qaba ma la qabtaa?
Kulanti barnaamij horta kulankan waa kulan weyn saad sheegtay. Waxyaabaha qaar Andar waan ku raacsanay, waxyaabaha qaarna waan kaga duwanay. Waxaan ku raacsanahay tusaale ahaan in kulankii ay joogtay Signal Iduna Park ay ahayd Paris koox liidata, laba iyo saddex iyo afarba ay ku badin karayeen, waayo sababtoo ah kubaddaa way fiicnaayeen oo Borussia Dortmund habeenkii gurigeeda joogto ay ka fiican tahay habeenada kale, waayo Signal Iduna Park 81,000 baa galaa ciyaar kasta oo aan isdhimin, kooxaha ugu waaweyn, garoomada ugu waaweyn, tayada ciyaartoyda ay haystaan. Atletico Madrid saa uu sheegay wax kusoo jiireen, waddo fiican bay kusoo jireen labada ciyaaroodba, inkastoo ciyaartii dambe Signal Iduna Park fiicnaayeen. Laakiin Gulad Cunaami, mararka qaarkood chance haddii aad koox weyn ku heshato gurigaaga joogta, kooxdii ay sandigada u tahay, kulan kala hadhay, inaad kulanka natiijada fogeysa, waayo 1-0 maaha wax weyn si markaad u eegto iminka natiijadaystaan waa natiijo aad weyn maaha, waayo xataa ma jiro goolkii is odhan jirnay wuxuu saameyn buu yeeshaa ama gool aweygu. Waayo Gulad Cunaami, waayo natiijo kasta oo baditaani waxay noqonaysaa in Guuleed halkii in la sinaaday iminka. Waayo waxyaabahan kaga duwanay waxaa ka mid ah Paris Saint-Germain oo gurigeeda joogta iyo ciyaartoyda Paris Saint-Germain aad moodo iminka Mbappe oo kale inuu caawa markuu gurigiisa joogay, Paris Saint-Germain markay gurigeeda joogto ay ka wanaagsan tahay markan kale. Iyada lafteedu waa sidaas. Kulankan markaa waxaa odhan karaa Paris Saint-Germain iyadoo gurigeeda joogta iyo maskaxda Luis Enrique oo kamid ah macallimiinta ugu fiican kubadda cagta iyo ciyaartoydan da'da yar ee bilaa khubarada waa Champions League ee Borussia Dortmund u ciyaaraya, waayo rag waaweyn oo imika waxaa jooga halkan finalka gaadhay Champions League.
Yaa kamid ah?
Marquinhos baa kamid ah, Mbappe baa kamid ah, oo laba final midna Champions laga qaaday, midna laga qaaday koob adduun. Si kale haddii loo dhigo, sanadkan way wada ciyaareen, guruubyada wada ciyaareen, marna Borussia Dortmund baa faa'iidada qabtay, marna waxaa qabtay in marka la dhahdo Paris Saint-Germain, oo markii afarta dhibcood waxaa qaadatay kooxda Paris Saint-Germain, halka one ay ku baxday Borussia Dortmund. Marka guulada caawa kale kulanka aad u adag weeye, laakiin anigu waxaan qabaa caawa si fudud inaynu daawan karno Mbappe iyo xirtiisoo jooga Wembley oo Paris Saint-Germain inay sanadkan tegi karto final.
Oo Final tegi karto.
Ay final tegi karto.
Waayo dhaawac baa soo hadheeyay kooxda oo Lucas Hernandez oo kale ka dhaawacmay. Qaab ciyaareedka labada kooxood u kala ciyaara way kala duwan tahay. Koox waa koox ku ciyaarta counter attack sida PSG oo kale, kooxna waa koox pass ku ciyaarta sida Borussia Dortmund oo kale.
Ciyaartii dhaweyd waad arkaysay, kooxda way ciyaarta way maamulinaysay Borussia Dortmund, baas ahaan, tactic ahaan, inkastoo goolal badan iska dayacday. Haddana adigoo saasoo dhan og ayaad aaminsan tahay inay caawa baxayso PSG?
Kuled haa, waayo si markaad eegto garoonku farqi weyn buu sameeyaa. Garoonku waa waxa ugu weynee percentageka dhinaca duwa, waayo weliba markaad koox weyn yar aad la ciyaarayso, waa sidaa uu sheegay Maxamed, kooxaha yaryar iyo kooxaha weyni garoomadii ku kala duwan yihiin. Kooxda weyni garoonkeeda markay joogto faa'iida haysataa. Haddaana wixii imika Bayern Munich, Real Madrid oo kale la odhan karaa garoonku wax ma tarayo, laakiin labadii kooxood markay kala weyn yihiin, sida Paris iyo Borussia Dortmund kala weyn, xataa iyagoo kala qaaday Champion, Borussia koob qaaday Champion hayseeto, ayaa haddana kubad ahaan waxa weyn Paris Saint-Germain. Saad sheegtay dhaawacyada, waxaad moodaa dhaawacyada Paris Saint-Germain inay daafaca kaloo dhan saameynayaan, laakiin Guuleed, waxaa jira ciyaartooyo badan oo dib ugu soo laabanaya Paris Saint-Germain toddobaadka hore ka maqnaa. Daafacooda kale Marquinhos waxaa iskaashanaya Bernardo la laaba halkii gelaya. Mendes iyo Hakimi ayaa daafac dhexe ciyaari karaa leeyahay. Haddana Romano gool kusoo bilaaban kara. Dhexdoodu Zaire Emery, Vitinha iyo Ruiz, Dembele iyo Mbappe iyo waxa iska dhimaya iyaga ragga la dhahda Barcola. Ee dhibtu waxay ka jirtaa Mbappe sagaal ciyaaraya. Waa su'aalaha ugu badan ee Luis Enrique la weydiinaya. Iminka kubaddiis way istaagtay. Waxaanu haystaa wiil Portugiisa oo Gonçalo Ramos la yidhaahdo oo aad u fiican oo lambarnayna. Marka caawa waxaa la leeyahay shaxdani haddii Mbappe baal ahaan kusoo laabto, shax fiican baa iman karta. Iyaga laftooda, Guuleed, ma liita in ciyaartoydan ay wataan Paris, Borussia Dortmund.
Laakiinse Paris waa og tahay kooxda Barcelona oo iska liidato oo horyaalka inay liidato, dee casaan iyo nasiib bay kusoo baxday.
Laakiin Guuleed, Barcelona kooxda weeye, si kastay haddana u tahay waa koox adag, koox champion le weeye, koox ciyaartoy wadato oo wadato weeye. Dion iyo Pedri bay wataan. Dion iyo Pedri ciyaartoy dhexdooda u dhigmaa ma jiraan ee ay wataan Borussia Dortmund. Guuleed, Barcelona ciyaartoyday wataan, Barcelona xasaan kuma dilaa Roque si walba uga fiicnaayeen dee in Paris Germain, laakiin ciyaartoyda Barcelona haysato ma haystaan dee Dortmund. Runtaas ku sheegno, waa Pedri haystaan, waxay haystaan ninka la dhahdo Dion, dhexdooda keliya ma haystaan dee. Daafacooda waxay haystaan Roque inkastuu ka galay, Casela joogo, khaladaad haddana galay, haddana ciyaartoyda Lewandowski baa joogo, weeraryahan weyn oo hadduu chance helo kaadhalay, Lamine Yamal oo ah ciyaartoyda ugu fiican. Marka shaxdooda Borussia Dortmund aan ka mid Kobel iyo Hummels baa laleeyahay way iskaashan doonaan, Scaloni, Ryerson iyo Martin inaan la idhaahdo baa jira Chelsea ay leedahay oo iminka leeyahay kuma soo noqon ninkaasina ha aad difaacashadiisa iyo warkiisa waxantay Sylvester iyo Emre Can, Sancho, Barnett iyo Adeyemi. Marka waxaad moodaa taada yara ciyaartoyda halkuu weerarka ciyaari doono Fulton oo ah weeraryahanka ugu halista badan leh ee goolka ka dhaliyay toddobaadkan.
Way Andarow, waad arkaysaa ninkii Khaalid.
Khaalid, anigu arrintan kaga soo horjeeda waxa weeye, horta PSG markaad eegto qaab ciyaareedkeed wax badan baa iska bedelay. PSG inta badan dee hogaamiyahoodu waa Mbappe. Isaga imika ciyaarihii u dambeeyey positionka sagaalaad baa laga ciyaarsiinayay ama lambarka sagaalaad buu Enrique ka ciyaarsiinayey. Taasi wax weyn bay u dhintay, waayo Mbappe orodna wuu hayaa, awoodna wuu hayaa, laadna wuu hayaa. Baasha markuu soo galo dee wuu ku ridi jiray, laakiin imika oo sagaal ka ciyaarayo cadaadis badan baa
Laakiin wax Maxamed isdhiiban jira 42 gool uu dhaliyay tartamada
Ha dhaliyo, laakiin markaad eegto qaab ciyaareedkii iyo siduu u shaqayn jiray, dee sidii hore ma u shaqaynayo. Imika caawo kale laba nin oo waaweyn xoog weyn buu dhexda ugu jiraa. Waa Hummels iyo Saul buu dhexda ugu jiraa. Way adag tahay. Iminka waxaa ka fiicnaan lahayd isagoo Mbappe baal uu ku soo galo, wuu ka jaanis badnaan lahaa. Markaad eegto Borussia, baasna u ciyaaraysaa, counter-attackna u ciyaaraysaa, dhalinyaro wanaagsan oo cararaya oo soo gelaya baa jooga. Sancho qaab ciyaareed aad u wanaagsan ku jiro oo xataa maalinta dhowda Manchester lagu dhaleeceynayay, weeryahankaasaad fasaxdeen, ha dayacdeen oo chances si weydan baa jooga. Marka labada kooxood markaad eegto dee qaab ciyaareedkooda, waxaan qabaa in Borussia ay bixi doonto oo weliba finalkan u okaan doono midkii 2013-kii.
Oo laba Jarmal isku imanayaan.
Ha, laba Jarmala, kooxaha Jarmalku intooda badan hadday halkan oo kale soo gaadhaan siday ku hadhaan Ha, way adag tahay, weliba markay kooxo Jarmal ay yimaadaan.
Waa adagtahay wallahi.
Marka 2013-kii oo kale labadan kooxood baa is arkay. Taan qabaana waa taa in habeen dambena Bayern ay soo bixi doonto oo weliba iyada lafteeduna Camp Nou bay joogtaa, waa martay. Caawana Borussia waa martay oo Faransiis bay joogtaa.
Bernabeu bay joogtaa.
Waxay joogtaa Bernabeu bay joogtaa oo dee Real Madrid bay joogtaa.
Real ah.
Waa marti, tanna waa marti caawa, labada Jarmal waa marti. Haddana waxaan qabaa labaduba inay finalka iska xaadirin doonaan, tii wixii dhacay 2013-kii oo kale la daawan doono in laba kooxood oo Jarmal haddana ay isugu yimaadaan. Dee Guuleed waa sidaa.
Indho.
Labadaa gudaha.
Ninkaas wuxuu yidhi
Ana labadaa gudaha saaray, labadaa caawa gudaha jooga. Paris caawana Paris baa saaray, habeen dambena Madrid baa saaray.
Oo waxaad leedahay adna
Anigu waxaa leeyahay Mbappe iyo Bellingham baa lagu arkayaa Wembley.
Oo tartamaya.
Waa Real Madrid iyo Paris Saint-Germain.
Oo champion kala qaadaya.
Oo champion kala qaadaya. Waa isagu labada dibaddu saaray ee caawa dibadda jooga. Waa caawa iyo habeen dambe. Ana labada gudaha ayaa saaray.
Waay, maxaa ku salaysay?
Waxaan ku saadaaliyey, waan kuu sheegay, koox weyn markay joogto natiijada ku saadaaliyey waxa weeye inay guryahani joogaan. Madrid oo kale, Paris Saint-Germain waxay ka timi Manchester City, Oona ahayn kooxdii ugu awoodda badnayd horyaalka, kooxda ugu awoodda badan ba caalamka la dhahdo, maadaama halkan ay hadda yihiinba, waayo waxaa ku yaala calaamadii loogu talagalay.
Khaalid, markaad leedahay koox weyn haddii gurigaaga aad la tagto, Bayern ma koox yar ba?
Bayern iyo Madrid wax ka dhexeeya Bayern koox yar maaha, laakiin Madrid iyo Bayern wax ka dhexeeya ognay jaanisada imika arena ku helaan caaw Bernabeu kooxdii kaga faa'iideysan. Waxyaabaha Borussia Dortmund ku hayo, labada kooxoodba waxay ahaayeen inay natiijo fiican kusoo badiyaan markay xaggaa joogaan, waayo weliba Borussia fiican imika marka Borussia Bayern aragto soo moogid, Borussia ba 1-0 wadata dee, laakiin Bayern xataa 1-0 ma wadato. Madridna waa la ciyaaraysayo, markuu telefoonka nasiibka ay garaacdo telefoonka kaa qabanaya markiiba. Guleed, Madrid nasiibka hadday garaacdo wuu kaa qabanaya telefoonka. Nimankii miyaas sidii kusoo reebay.
Marka waxaa leedahay waa Real Madrid waa naadi laki badan baad leedahay, nasiib badan.
Nasiib kubadda cagtu uma baahna inaad awood badato. Kubadda cagtu waxay u baahan tahay inaad nasiibna yeelato.
Waay Khaalid, mid kale aan kuu sheegaya. Sanadkan waa la socotaa ciyaarihii. Tusaale ahaan Ingiriiska kalan kusoo qaadanaa, kooxaha yaryar baa arkaysay kooxaha waaweyn ka badinaya, haddana kooxii laga badinayay waaweynaa ayaa haddana kooxaha yar kasii badinayeen. Tusaale ahaan waxaan soo qaadan karnaa iminka Chelsea oo kale, Everton bay wada ciyaareen. Everton bay Chelsea ka badisay, weliba natiijo 5 iyo waxay kaga badisay 0. Liverpool wada ciyaareen. Liverpoolshii adkeedee ku
Chelsea ka adkeed.
Weliba de mid kale ku jirtay kaalinta saddexaad ee horyaalka ayaa haddana laga badiyey.
Everton garaacday.
Ayaa Everton qaraacday. Adigu markaas hadaashaada maxaad ku salaynaysaa?
Horta kulamada derbiyadu way kala duwan yihiin.
hadday dhacayso waxyaabahaas
Markaad inankii isku meel ka soo kacdaan, ay isku dheel joogtaan oo isku magaxid joogtaan, ciyaartoyda Liverpool iyo ciyaartoyda Everton wadada nin walba gaarigiisu ku maraa, laakiin Palmer oo kale iyo imika Palmer iyo inanka Everton oo ciyaaraas ma arkaan sabab allaalihi sabab markaa iskaga ilaaliyo.
Iskaarogooda muxuu soo kordhinaya?
Wuxuu soo kordhinayaa in derbiyada in la faano magaalada. Imika Everton marka la joogo magaalada, ninka kelmad waxaan ka qoray Chris Pan wuxuu habeenka Real ka badiyeen buuri, inamadeedu caaw, inamadeedu aroorta waxay tegayaan iskuulka xilli hore, way waxay ujeedaan, way faani karayaan buu leeyahay guleed. Markaa kulamada derbiyadu maaha kulamo wax go'aamiya. Sababtu waxa weeye derbigaasi koox waliba hadday digadatay ta kale way iska celisaa, laakiin awoodaa iyo bahashu awoodaa iminka awoodan anigu awood baan isleeyahay Paris way kusoo baxaysaa. Taa bedelkeeda waxaan isleeyahay Madridna nasiibkii awood yar la raaciyey plus ay kusoo baxaysaa.
Oo garoonkeedii ah.
Oo garoonkeedii dee.
Guuliyadu anu aragtitaa ka duwan baan qabaa. In horta Bayern iyo Real labaduba waa laba kooxood oo waaweyn, oo dee xataa marka championka la eego labadooda kooxoodba waa laba kooxood oo dee aad u waaweyn, laakiin marka la eego dee culaysyada jira imika Bayern oo kale culaysyada saaran sanadkan, dee wadagtoo koobkii oo dhan way macasalaameysay. Koobka keliya awoodda saaraysa ku dagaalamaysa culayska lagu saaraya ee reer Jarmal oo dhan ay indhaha ku hayaan waa koobka. Marka awoodaysa
Maxamed, 7 jeer ay wada ciyaareen, hal mar bay ay reebtay Bayern.
Laakiin aan kuu sheego, Real Madrid oo marar badan nasiibku la soo baxsado oo la soo gurgurtay.
Waa Nasiibku waa ka sheegaya.
Mararka qaar eeg, mararka qaar nasiibka awoodda ka xoog weynaata. Anigu waxaan leeyahay Bayern awood bay isticmaalaysaa, halka Realna ay nasiib isticmaalayso. Nasiibkana mararka qaar eeg hadday dee mar walba nasiib baad ku soconaysaa.
Ku
Waxaynu ogeyn 120 minutes
Bayern iyo City Bayern iyo City awood badan.
May.
Maxamed, Bayern City awood badan.
Dee maxay eeg, 120 minute bay goolka hortooda ku jireen.
Maxaad leedahay sonan ku sheegay?
Waa nasiib soo maha?
Sax.
Dee nasiibku mar walba ma kula jira.
Bayern iyo City awood badan. Awoodda City la iskaga celiyey.
Aan ka soo dhex galo.
May guleed.
Khaalidow, midaan kuu sheegay, waan soo gabagabeynaa barnaamijka. City, Real Madrid, falanqayaashu sida aan ku daawaday waxay leeyihiin maadaama ay horyaalka ku guuleysteen damaashaad bay galeen. Taasina waxay sabab noqonaysaa maadaama ay damaashaad galeen in naadi horarsan oo Bayern Munchen oo iyadu waxba qaadin inay la kulmi doonto. Kooxduna haddii ay damaashaad badanka gasho way isdhigataa. Dadka ugu badan waxay leeyihiin isdhigashadaasaa keeni doonta inay Bayern la qaban doono, la badin doonto habeen dambe. Marka adigu taa wax ka duwan maad haysaa?
Guleed, Real Madrid markeeda horeba, Real Madrid 10-kaas sane iminka shantaas sane horyaalada haysa, shantaas sane championka qaaday, 10-kii sane u dambeysay shan jeer bay qaaday, laba horyaal bay haysataa. Kooxda Real Madrid oo soo gaabiya guuleeda, horyaalka waxa uga qiimo badan championka, iyada oo digada oo sanadkaa xataa horyaal qaadin ay championka. Marka awoodda guuleed waxba ka dhimaysaas leeyahay damaashaadka maadaama aanay
Waayo, waqtigaanu dayn doonaa. Andar iyo Khaalid baad bay mahadsan yihiin. Intana falaqeyntan falaqeynta xigta ku kulmi doona, waxaad iga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.